Arrinta shanaad, maxaad u tukataa salaada? Salaadda waxaynu u tukanaynaa, Ilaahay ambiyadii buu ka dayn waayey, adiga miyuu kaa dayn doonaa? Ilaahay wuxuu uhi subxaana: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Ilaahay wuxuu uhi waxaad ku xustaa kitaabka Nebi Ismaaciil, u sheeg arrintiisii. Muxuu ahaa? Mid ballanka oofiya, rasuul nebiyan uu ahaa. Maxaa loo sheegay? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, inuu tukada iska daayay, ehelkiisa iyo reerkiisuu salaada fari jiray. Wa kaana yuusiihim lama odhan, wuu dardaarmayay lama odhan. Wa kaana ya'mur, amar buu ku siinayo o ku qasbayo ehelkiisa salaada, wazakaati iyo zakada. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilaahay agtiisana mid laga raali yahay buu ahaa. Nebigaa dhan waxaa loo sheegay oo lagu sheegay Suuratu Maryam inuu ahaa ballanka nebi oofiya salaada iyo zakada, oo salaada horaysana ehelkiisa fara. Kadib Ilaahay wuxuu kaga raali noqduu sheegay. Camal ka badan buu qabanayo loo soo diray. Qiimahay leedahay baa salaada loo soocay oo loo saaray.